العليم من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 66aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee min suurati Fusilat. Qaala tacaala: ina aladiina qaaluu, kuwii dhaheen, rabbunaa Allaahu yuu ahaaday, kuwii sidaa yidhi, uma istaqaamuu, haddana ku toosnaaday dariiqa asaga ah oo aan ka weecanin,
Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'ig baa dushooda ku soo degaysa. Anlaa takhaafuu, bianlaa takhaafuu bay kula soo degaysaa, ha ka baqinina, min almowti iyo wamaa bacdahu ha ka baqinina, geerida iyo waxa ka dambeeya ha ka cabsanina. Walaa taxsanuu, ha ka murginina, calaa maa khallaftum, wixii aad ka soo tagteenoo min ahlin iyo wawaladin ah ha ka baqinin. Naxnu nakhlufukum fiihi, annagaa khaliif idinkaga noqonayne eh. Wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati ku bishaaraysta, allatii kuntum aada haydeen, tuucaduun, kuwa loo ballanqaado adduunka markaad joogteen. Naxnu awliyaa'ukum, sidaasay leeyihiin. Naxnu awliyaa'ukum, annagaa ah kuwa idiin hiilinayna oo idiin gargaarayna, fi lxayaati addunyaa, annagaa idiin hiilinayna oo idiin gargaarayna, wa fil aakhirati, annagaa idiin hiilinayno oo garabkiinna taagan. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, jannadaa dhexdeeda, maa tashtahii anfusukum, naftiinnu waxa ay ka helayso. Walakum, waxaad ku leedihiin, fiihaa, jannadaa dhexdeedana, maa taddacuun, wixii aad dalbataan ayaad ku leedihiin. Nusulan xaal uu yahay martiqaad, martiqaadka oo min ghafuurin, min Allaahi ka ahaaday, alle xaggiisa ka ahaaday, Allahaas ghafuurin, min ghafuurin ka ahaaday, mid dembi dhaaf badan xaggiisa ka ahaaday, raxiimin, ee naxariis badan, alla naxariis badan oo dembi dhaaf badan xaggiisa martiqaad ka ahaaday weeye. Ina aladiina qaaluu, kuway yidhaahdeen oo afka uga qowleen, rabbunaa bay yidhaahdeen, macbuudka yaga xaqa ah Allaahu weeye, saasay yidhaahdeen. Macbuudkayaga xaqa ahi waa Allah ayay yidhaahdeen. Humma istaqaamuu, haddana waa ay ku toosnaadeen, way toosnaadeen. Marka waxa weeye alistiqaamatu anlaa yara almar'u annafca waadura ila min Allah, wa hiya alikhlaasu alcamali lilah. Waa inuusan qofku dhib iyo dheef midna uusan ka arkin Ilaahay mooye, meel kale inuusan ka arkin, camalkiisana Ilaahay inuu u baraxtiro subxaanahu wa tacaala. Wazuhdu fi lfaaniya, adduunyadan dhammaanaysa inuu iska naco. Waalraqbatu fi lbaaqiya, iyo inuu jeclaado oo doono midda haraysee aakhira. Istiqaama sidaasaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen culimmada. Markaa istiqaamo inuu la yimaado markuu hadalkaa ku qowlay dabadeed, inuu ku toosnaado hadalkaas afka ay kaga dhawaaqeen inay ku toosnaadeen. Istaqaamuu waa ay toosnaadeen oo ku taagnaadeen cala altawxiidi iyo wagayrihi bay ku taagnaadeen oo mimaa wajaba calayhim wixii ku waajibay ahaaday. Marka towxiidkii markay afka uga dhawaaqeen, wax alla wixii kelimatu tawxiid ay keensanaysay yay ku camal faleen, kamana aysan leexleexanin. Sidaas kuwa yeelay, tatanazalu calayhim waxaa ku soo daadegaysa korkooda almalaa'ikatu yaa ku soo daadegaysa cinda almowti, marka ay dhimanayaan yay malaa'igtaasi ku soo degaysaa korkooda. Qaa'iliina xaal malaa'igtaasi ay leeyihiin anlaa takhaafuu, bianlaa takhaafuu, ha baqinina, min almowti ha ka baqininayo, wamaa bacdahu ha ka baqinina. Marka alkhawfu fii maa yastaqbilu weeyaan, cabsi waxa idinku soo aadan ha ka baqinina. Khawfku markaas wuxuu noqonaya wixii aad tawaqucaysid inuu dhaco oo kugu soo aadan weeye khawfkaas. Walaa taxsanuu, ha ka tiiraanyoonnina oo ha ka murginnina, calaa maa khallaftum, wixii aad ka soo tagteenoo min ahlin iyo wawaladin ah ha ka baqinina. Marka xusniguna waa wax gadaashaada iyo tiiraanyo dib kugu haya, wax la soo maray, wax la soo maray oo kugu reeba urugo kugu reeba yaa la yidhaahdaa xusniga. Meeshaad u socotaanna ha ka baqinina, waxaad ka soo tagteenna ha ka tiiraanyoonnina oo ha ka walwalinina. Wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati ku bishaaraysta, allatii jannada oo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo ballanqaado. Naxnu awliyaa'ukum waa maquulu qowl lilqowli lmaxduuf, la socdaan malaa'igta hadalkeedii weeyaan. Naxnu awliyaa'ukum ay acwaanukum, annagaa maaragtay idin garab taagan, fii umuurikum annagaa idin garab taagan, nulhimukum alxaq, xaq ayaan idinku ilhaaminaynaa, wa naxfadukum waa idin xifdinaynaa, fi lxayaati addunyaa waanu idin xifdinaynaa, wa fil aakhiratina waanu idin xifdinaynaayo awliyadiinna ayaan nahay iyo kuwo garabkiinna taagan. Nakuunu waan ahaanaynaa aakhiro macakum adinka la jirkiinnaan ahaanaynaa, fiihaa aakhiro dhexdeedaanu la jirkiinna ahaanaynaa, xataa tadkhulu ljannata aad ka gelaysaan. Walakum waxaad leedihiin fiihaa jannadaa dhexdeedana maa ay ladii kii baad leedihiin tashtahii bimacnaa tuxibbu ay jeceshahay anfusukum ay jeceshahay. Walakum waxaad leedihiin fiihaa jannadaa dhexdeeda maa taddacuun ay tadlubuun, waxaad dalbataan ee aad dalbanaysaan yaad leedihiin. Marka jannada qofka wax alla wixii qalbigiisa ku dhacee uu ku soo dhaco uu doonayaba waa la siinayaa.
Laakiin adduunyada waxaad doonaysid inaad heshaa inay adkaatay u badanta. Nusulan ay risqan muhaya'an, risqi la diyaariyey, mansuubun bijaclin muqadaran. Jacala Ilaahay waa ka yeelay, nusulan martisoor buu ka yeelay, martisoorka oo min ghafuurin ka ahaaday. Marka sidaa sheikhu uu yidhi bijaclin muqadarin waa lagu nasbayn karaa, xaalo waa lagaga dhigi karaa. Nusulan xaal uu yahay risqi la diyaariyey oo martiqaad ah, nusulkuu min kafuurin ka ahaaday, raxiimin ka ahaaday. Nusulku martidu marka ay kuu timaado shayga u horeeya ee la siiyo yaa la yidhaahdaa. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, qowlan, qowl ahaan, waa tamyiiz, miman dacaa ila Allah, Ilaahay xaggi axad ugu yeeray dadka yaa ka qowl wanaagsan, oo wa camila saalixan, camal wanaagsanna falay, wa qaala yidhi innanii min almuslimiin, sidaa yidhi, anigu muslimiintan ka mid ahay yidhi, qofkaas yaa ka wanaag badan. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, labadaasi ma sinna, wanaag iyo xumo ma sinna. Idfac, ku difaac, asayi'ata midda xun, bilatii middii ku difaac, hiya ayaduba axsanu wanaag badan. Kalqadabi, sida inaad carootay maalanba, bisabri ku difaac, waljahli, gaf laguu gafayna, bilxilmi ku difaac, waalisaa'ati, xumayn lagu xumeeyeyna, bilcafwi ku difaac. Faida aladii baynaka, markaaba kii uu ahaaday baynaka iyo wa baynahu cadaawatun ay ahaatay, kaannahu waxaabaad u malaysaa waliyun inuu yahay saaxiib xamiimun oo haddana sokeeya ah yaad u malaynaysaa. Wamaa yulaqaahaa, lama siiyo arrintaas wanaag in xuma lagu difaaco ah lama siiyo, ila aladiina sabaruu mooyaane, kuwii dulqaatay mooyaane. Wamaa yulaqaahaa, arrintaas lama siiyo, ilaa duu xadin, mid dheef u saaxiiba iyo abaal, cadiimin oo weyn ma ahay. Waimaa yansaqannaka, haddii uu ku qujeeyo, min ashaytaani, shaytaan xaggiisa haddii uu kaa qujeeyo, nasqun ay naasiqun, mid ku qujeeya, fastacid billaah, Ilaahay magangal subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahay jalla wacalaa huwa asagu assamiicu waa maqal badane, alcaliimu ee cilmigiisu uu maaragtay badan yahay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, alleylu baa ka mid ah, wannahaaru baa ka mid ah, waashamsu baa ka mid ah, waalqamaru yaa ka mid ah. Laa tasjuduu, ha u sujuudinina, lishamsi ha u sujuudinina, walaa lilqamari ha u sujuudinin. Wasjuduu, sujuuda, lilaahi u sujuuda, aladii oo khalaqahunna abuuray, in kuntum haddii aad tihiin, iyaahu keligii, tacbuduuna kuwa caabuda. Fain istakbaruu, hadday iskala weynaadaan Alla inay u sujuudaan, faaladiina cinda rabbika, Allaha agti kuwa ahaadaybaa, yusabbixuun u tukanaya, lahu Ilaahay, billeyli u tukanaya, wannahaari u tukanaya, wahum xaal ayaguna laa yas'amuun aysan daalaynin oo cibaado aysan ka daalaynin.
Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qowlan, xagga hadalka yaa ka wanaag badan, minman, yaa ka wanaag badan, axad yaa ka wanaag badan, dacaa ila Allah, Ilaahay xaggii dadka ugu yeeray, wa camila saalixan, camal wanaagsanna falay, wa qaala, yidhi, inanii min almuslimiin, sidaa yidhi, anigu muslimiintan ka mid ah. Maanta dad badani hadday is yidhaahdaan xagga Ilaahay dadka ugu yeera, hadday is yidhaahdaan, isla mar ahaantaas ayaga isugu yeeraya, sida uu dhahay ashaykhu Maxamed ibnu Cabdilwahaab raximahu llah: low ana kaiira min annaasi dacaa ila Allah fahuwa yadcuu ilaa nafsihi. Dad badan hadday is yidhaahdaan alle xaggiisa ummadda ugu yeera, dacwada waxaa ka soo gelaya dan khaasa asaga uu leeyahay ka soo gelaysa. Markaa koox iyo jamaaco iyo isim iyo daa'ifo iyo dan gaara uu leeyahay yuu dadka ugu yeeraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaas ma ammaanin. Wuxuu Ilaahay ammaanay qof dadka Ilaahay ugu yeeraya dan kalena aan ka lahayn, xero gaarana aan ku xaraysanaynin, koox gaarana aan u wadinin, ee xag Ilaahay dadka ugu yeeraya oo keliya, magacyo gaarana aan ugu yeeraynin dadka, ee asagoo daaci ah dhahaya anigu muslimiintaasaan ka mid ah, magac gaara kama lihi, magac gaara muslimka kama lihi, koox gaara kama lihi, daa'ifo kama lihi, xisbi kama lihi, jamaaco kama ihi, min almuslimiin, muslimiintan ka mid ah. Arrintaasi aad bay marka u yar tahay. Dad badan oo xag Ilaahay dadka ugu yeerahayaa sida daahirka ah way jirtaa, laakiin isla mar ahaantaas kooxdiisa iyo daa'ifadiisa iyo jamaacadiisa iyo wixiisa khaaska ah iyo dantiisa yuu ku dhex wataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa qaala inanii min almuslimiin. Marka waxaa la doonaya dadka ducaadda inay dadka Ilaahay xagga ugu yeeraan, koox iyo daa'ifo iyo jamaaco gaarana aysan ku xirinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xiraan baa la doonaya. Saasoo kale waxaa la rabaa in ducaad la noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loogu yeero inta karaankaaga iyo awooddaaduba ay tahay, awooddaadu intay tahay inaad xag Ilaahay ummadda ugu baaqdo ayaa la doonaya. Qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay axad ka hadal wanaagsan inuusan jirinin baa Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay. Sidoo kale markaad dadka dacwada iyo khayrka ugu yeeraysid, adiguna khayrku waa inuu kaa muuqdaa weeye. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Inaad dadka wanaagga ugu yeerto, adiguna naftaada aad ilowdo ma aha, ee wanaagga aad dadka ugu yeeraysid adiguna waa inaad ugu horraysaa la doonaya. Walaa tastawi alxasana, ma ay sinna wanaag iyo wala sayi'a, wasayi'a ma sinna, xumo iyo wanaag ma sinna sidoodaba, oo way kala sarreeyaan, jus-iyaadkoodaa kala sarreeya. Idfac, ku difaac, bilatii, middii waxaad ku difaacdaa, hiya axsanu, ayadu wanaagga badan waxaad ku difaacdaa, assayi'ata ku difaac. Bimacnaa marka qof ay xumo kaaga yimaadaan, xumahaas xumo kale ha uga jawaabin, ee xumaanta xaggiisa kaaga timid waxaad ka horgeysaa wanaag ka horgey. Wanaaggaasi asaga ayaa xumaantii baabi'inaya, laakiin haddii xumaantii xumaan kale laga horgeeyo, xumaan xumaan lagu daray waa laba xumaanood weeyaan. Faida aladii, idaa waa fujaa'iya, isla markaaba, alladii baynaka wa baynahu cadaawa, midkii adiga iyo asaga ay u dhaxaysay cadaawadi u dhaxaysay, isla markaaba kaannahu, waxaabaad u malaysaa inuu yahay weliyun, saaxiib, Inuu yahay xamiim, haddana qaraaba, wax ka wanaagsan ma leh. Qofka inaad saaxiibbana tihiin, qaraabana aad tihiin, oo laba dhan baa isaga xiran tihiin, mase badna. Marka axad aad qaraabana tihiin, saaxiibkaana ah, waa qof dhan walba kaa dhowraya qofkaas isaga ah. Fii maxabbatihi buu sidaa ku noqonayaa kasadiiqi alqariib. Sadiiq waa saaxiibkii, waa weli, alqariib xamiim sokeeye ah. Fii maxabbatihi idaa facalta daalika weyn, waa marka aad sidaa yeesho. Marka maxay noqonaysaa? Kalqadabi oo kale, waa sayi'adii, bisabri waa xasanadii wey. Waad carootay, caradaadii iyo ciilkaagii ma aadan fulinin ee dulqaad baad ku difaacday. Waljahli, jahligu waa gefka laguu gafo adiga. Alaa laa yajhalanna calayna axadun fanajhala fowqa jahli ljaahiliina, waa asagii lahaa ninkii shaacirka. Yaanu qofna noo gefin, haddii naloo gafo gafkii gaf ka weyn baan u gafaynaa annagu. Dhaqankii jaahiliyadda sidaasuu ahaa, laakiin muslimku sidaa ma aha. Dhaqan dhaqankaa ka duwan ayay diintu la timid. Haddii laguu gafo, gafka inaad ku difaacdo bilxilmi, aad ku difaacdo dulqaad. Walisaa'ati, xumaynta lagu xumeeyeyna bilcafwi aad ku difaacdo. Qofkii ku xumeeyana inaad iska cafiso. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Markaas fayasiiru waa noqonayaa caduwuka, cadowgaagii, kasadiiq buu noqonaya, sidiiq oo kale, sadiiq oo kale uu noqonaya, kasadiiq buu noqonaya. Arrintani marka waa arrin weyn, in xumihii kaa soo gaaray dadka aad wanaag ku beddesho. Arrintani arrin weyn weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa yulaqaahaa, ay wamaa yu'taa, lama siiyo, alkhaslatu alatii hiya axsan, arrinta wanaagga badan lama siiyo, ila aladiina sabaruu mooyaane, kuwa samir samray oo dulqaati. Wamaa yulaqaahaa, lama siiyo arrintaasi, ilaa duu xadin cadiim, ay hawaabin cadiim. Wa imaa yansaqannaka fiihi, ereygan waxaa ku sugan idqaamu nuun, in nuunteedii oo lagu idqaam, nuuntii intii ashardiyati ahayd oo lagu idqaamay fii maa lagu idqaamay, maadii azaa'idati ahayd laysdhexgeliyey, in iyo maa wey. Marka nuuntii iyo miimtii maada ahayd oo zaa'idada ahayd yaa la isdhexgeliyey. Yanzaqannaka, nasqiga waxaa la dhahaa qof inaad jug siiso oo aad qujayso. Waxaa la yaqaanaa dadka geela dhaqdaa, awrta maalan marka la isku dirayo, waa la qujeeya, halkaas saracda ah yaa gacanta looga mudaa, jug baa la siiyaa, gacanta lagu siiyaa, waa la juqeeyaa baa la yidhaahdaa, sirig baa la yidhaahdaa. Markaas ratigii marka hortiisa taagnaa intuu xanaaqo ayuu ratigii hortiisa taagnaa ku boodaya. Saasoo kale haddii shaydaankii ku qujeeyo oo qof muslima uu damco inuu kugu dhufto oo kugu diro, sidii labada rati la isugu dirayey oo kaleeto, ratiga inta la qujeeyo oo jug la siiyo uu kan kale ku boodayey oo kaleeto, haddii uu damco saasoo kale in shaydaan uu ku qujeeyo oo jug ku siiyo, ha fulinin arrintaa ayada ah oo ciilka iyo carada uu kugu abuurayo ficilkeedii ha la imaanin. Nasqun waa masdar wusifa bihi shaytaanu, shaydaankii baa lagu tilmaamay, lilmubaalaqati, bimacnaa naasiqun, mid ku qujeeyaa oo ku diraa. Haddii uu ku diro oo ibliis ahi.
Fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal. Waimaa yansaqannaka, haddii uu ku qujeeyo, nasqun min ashaytaani, shaytaan xaggii haddii uu kaa qujeeyo oo uu kaa diro, nasqun mid ku diro oo ku qujeeyaa oo shaytaanihi, fastacid billaah, Ilaahay ka magangal. Yadfachu canka, markaas Ilaahay baa kaa difaacaya subxaana wa tacaala. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ninkii xanaaqay, waxaan garanayaa ninka kani kelmad hadduu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka tegsiinayo waxa uu dareemayo. Wa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Marka caradu waa min nasaqaati shaytaan. Waxyaabaha dunuubta ah inta ugu badan ee maanta caalamka ka dhacaa waxay ka dhalanaysaa caro qofku uu carooday. Carada marka shaydaan baa soo raacay. Haddaad shaydaankaas Ilaahay ka magan gasho, xaaladda aad ku sugan tahay markaasna aad beddesho, oo maalanba haddaad ordaysay aad istaagto, haddaad taagan tahayna aad fadhiisato, haddaad fadhidayna aad seexato, oo xaaladda markaad aad ku jirto oo shaydaanku kuu soo raacay aad ka baxdo oo aad weysaysato, Ilaahay aad ka magan gasho, shaydaankaasi carada Ilaahay wuu dejinayaa subxaanahu wa tacaala, oo shaydaankii baa kaa tegay, sida Qur-aankaba uu sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh. Raganimona ma ahan carada oo la fuliyaa, ee raganimadu waa samirka iyo dulqaadka weeyaan. Laysa ashadiidu bisurca, ma aha ninka ragga ee ninkarmeedka ahi midka legdinta badan oo ragga legda ma aha, ma aha kaas. Laakiin ninka shadiidka waxa weeye oo midka samro oo dulqaataa, nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innahu Ilaahay jalla wacalaa huwa asaga ayaa ahaaday assamiicu maqal badanee, alcaliimu ee cilmi badana. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamadihiisa waaweyn, addaalati calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi, waxaa ka mid ahaaday alleylu hameenkii baa ka mid ahaaday, wannahaaru maalintii baa ka mid ahaatay, washamsu qoraxdii baa ka mid ahaatay, waalqamaru dayixii ayaa ka mid ahaaday. Waxyaabahaasi waa addoommo Ilaahay uu abuuray, mana istaahilaan in la caabudo. Laa tasjuduu, ha u sujuudinina, lishamsi qoraxdii, walaa lilqamari, wasjuduu u sujuuda, lilaahi u sujuuda, alladii khalaqahunna abuuray mawjuudaadkaasi makhluuqaadkaas. In kuntum haddaad ahaateen iyaahu waxdahu keligii tacbuduuna kuwa caabudaya, keligii kuwa caabudaya haddaad tihiin. Fain istakbaruu, hadday iskala weynaadaan, cani sujuudi lilaahi iskala weynaadaan, looma baahna, cid wax ku fulaysa lama arko. Allahu haniyun canhum wey. Faaladiina, fa'du waa tacliiliya liljawaabi almaxduuf. Hadday iskala weynaadaan Ilaah inay u sujuudaan, fadachum wa sha'nahum, isaga tag ayaga iyo sha'nigooda isaga tag. Maxaa yeelay aladiina cinda rabbika yusabbixuuna, kuwa Ilaahay agtiisa ahaaday oo malaa'igtiiya, yusabbixuuna bimacnaa yusalluuna wayasjuduun, ayagaa tukanaya oo sujuudaya, lahu Ilaahay bay u sujuudayaan oo u tasbiixsanayaan. Salaada tasbiix waa lagu magacaabaa. Billeyli waannahaari, hameen iyo maalinba. Wahum xaal malaa'igtaasi laa yas'amuun, aysan Ilaahay cibaadadiisa ka daalaynin. Marka Ilaahay cibaadadooda uma baahna, kuwa ka tiro badan oo ka awood badan oo ka wanaagsan baa har iyo hameenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya jala jalaaluhu. Wa min aayaatihi, waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay calaamadihiisa waaweyn waxaa ka mid ah annaka tara alarda, dhulkii inaad arkayso, khaashicatan xaal ay tahay mid habaas iyo maaragtay siigo ay ku rogan tahay, dansan. Faidaa anzalnaa calayha almaa, haddaan biyihii ku soo dejinnana, ihtazat, way ruxantaa, wa rabat, way kobocdaa. Ina aladii axyaahaa, dhulkaas bakhtiyey allihii nooleeyeyba, La muxyi lmowtaa, kuwa dhintayna noolaynaya, soo saaraya oo noolaynaya. Maxaa yeelay innahu Ilaahay jalla wacalaa qadiirun buu ahaaday calaa kulli shay. Ina aladiina kuwa yulxiduuna ka leexanaya toosnaantii fii aayaatinaa, aayadaha yaga dhexdooda kuwa toosnaantii ka leexanaya, bitakdiibi uga leexanaya, laa yakhfawna calaynaa, nagama qarsoona. Afaman yulqaa, war ma axad lagu ridahayo, fi naari lagu ridahayo oo lagu tuurayo, khayrun miyaa wanaagsan, amman mise mid oo ya'tii imaanaya aaminan xaal uu yahay mid nabad qaba yowma alqiyaamati? Icmaluu sameeya maa shi'tum waxaad doontaan, innahu Ilaahay jalla wacalaa basiirun buu ahaaday bimaa tacmaluun yuu ku ahaaday. Ina aladiina kafaruu, kuwii ku gaaloobay, bidikri ay bilqur'aani, qur'aanka ku gaaloobay, lamaa jaa'ahum markuu u yimid, nujaaziihim, annagaa kuwaasi abaalkooda marinayna, annagaa abaalkooda marinayna. Wa innahu xaal qur'aankuna uu yahay la kitaabun uu yahay, kitaabkoo casiiz cise badan, kitaabka oo laa ya'tiihi uusan uga imaanaynin albaatilu, uusan uga imaanaynin takdiib iyo beenin aysan uga imaanaynin, min bayni yadayhi, kitaabadii ka horreeyey, walaa min khalfihi, kuwa ka dambeeya uusan takdiib iyo beenin uga imaanaynin weeyaan. Wa inahu asaguna lakitaabun buu ahaaday wey, kitaab buu ahaaday, tanziilun buu ahaaday. Khabar labaad halkaa u sugnaatay, tansiilka oo min xakiimin ka ahaaday alla xikmad badan, allahoo xamiidin la mahdiyo. Maa yuqaalu laka, lagu odhan mahayo, ilaa maa qad qiila, wixii la yidhi, lirusuli min qablika la yidhi maaha. Maxaa yeelay ina rabbaka laduu makfiratin buu ahaaday. Fasbir, dulqaadaa ka horaysa, dulqaado oo samir. Maxaa yeelay ina rabbaka laduu makfiratin buu ahaaday, dembi dhaaf mid u saaxiiba ayuu ahaaday Rabbigaa, waduu ciqaabin, cadaab mid u saaxiib uu ahaaday, aliimin oo xanuujinaya gaalada. Walow jacalnaahu, dikrigii lasoo tilmaamay haddaan ka yeeli lahayn, qur'aanan haddaan ka yeeli lahayn, qur'aanka oo acjamiyan aan carabi ahayn ee luuqad kale ku hadlaya, laqaaluu, kuwan reer Maka iyo kuwa ku hareeraysanee carabeediya waxay dhihi doonaan: lowlaa fusilat, maa la bayaaniyo, aayaatuhu, maa la bayaaniyo, xataa nafhamahaa. A qur'aanun, qur'aan miyaa, qur'aanka oo acjamiyun carab jag ah, wa nebiyu, nebi miyaa, nebigoo carabiyun miyaa? Waa waxyaab la wey. Qur'aan aan carabi ahayn ee wax kaloo af jagan ah iyo nebi carabi ah miyaa iswata? Saasay dhihi lahaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa: huwa, qur'aanka kani, liladiina aamanuu xaal uu u sugnaaday, hudan waa hanuun, min aldalaalati buu hanuun ka yahay, wa shifaa'un waa caafimaad, min aljahli buu ka yahay. Waaladiina laa yu'minuuna, kuwa aan qur'aan ka rumaynayninna, fii aadaanihim dhagahooda waxaa ahaaday waqrun, culays baa ahaaday. Wa huwa qur'aankuna calayhim xaal korkooda uu yahay caman, waa ku indhala'aan. Qur-aankii baa ku indhala'aan, ayduu caman weeye, camiyat quluubuhum canhu, qalbiyadoodii baa ka indhabeelay. Ulaa'ika kuwaasi yunaadowna, waa looga yeerayaa, min makaanin, meel baa looga yeerayaa, meesha oo baciidin fog. Ay hum ayagu kalmunaadaa, waa axad looga dhawaaqayo, min makaanin baa looga dhawaaqayaa, makaankoo baciidin fog, laa yasmacu walaa yafhamu, ma maqlahayo mana fahmahayo, maa yunaadaa bihi, waxa loogu dhawaaqayo wey. Wa min aayaatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa waxaa ka mida ku tusinaya qudraddiisa iyo cadamadiisa, annaka tara alarda, Ay min aayaatihi ru'yatuka an wamaa bacdahu fii masdarin baa loo marka wamaa bacdaha. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah annaka adiga taraa inaad arkayso, qof yahow lala hadlayo, lala khitaabayo, al-arda baad arkaysaa khaashicatan xaal ay tahay, bimacnaa yaabisatan mid qallalan. Khushuucu waa saas. Laa nabaata fiihaa, wax geeda'a korkeeda oo laga daaqo ayan lahayn. Faidaa anzalnaa calayha almaa'a, markaan biyo ku soo dejinnana, ihtazat, bimacnaa taxarakat, way ruxantaa, warabat, way kobcdaa, kor bay aaddaa, intafakhat wacalat. Marka dhulku markuu abaar yahayna waa gaaban yahay oo dee geedihii baan dhaadheerayn iyo cawskii iyo daaqi. Marka Ilaahay barwaaqa ku soo daayana kor buu aadaayo, waa ku qariyaa, meeshii aan ku qarinaynin baa ku qarisa. Oo waxaa la yidhahdaa cawska halkaas ka baxay qofka waa qariyaa baa la yidhaahdaa. Hadaa macnaa rabat. Ina aladii axyaahaa, allihii nooleeyeyba dhulkaas markay dhimatay dabadeed kii nooleeyey, la muxyi lmowtaa buu ahaaday, kuwa dhintay midka noolaynaya waa asaga. Innahu Ilaahayna calaa kulli shay qadiir buu ku yihi. Ina aladiina kuwa yulxiduuna, ilxaadku waxa weeyaan waa mayl, weecasho iyo leexasho iyo bayrid weeye ilxaadku. Waa tan qabriga iilka loo bixiyey allaxdu, iil, iilasho, leexasho. Marka dariiqii mustaqiimka ahaa ee Ilaahay aayadihiisa lagula tucaamuli lahaa kuwa ka leexanaya ee ka bayraya, oo maxay aadayaan? Halkii laga rumayn lahaa ayay beeninayaan, halkii la qadarin lahaa bay ihaaneynayaan, halkii lagu dhaqmi lahaa bay khilaafayaan. Haadaa macnaa ilxaad. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexanaya fii aayaatinaa, aayadahayaga dhexdooda kuwa dariiqii mustaqiimka ahaa kaga leexanay, laa yakfawna calaynaa, khabarkii weeyaan, naga qarsoomi mahayaan. Fanujaasiihim, waan ka abaalmarinaynaa. Marka afaman yulqaa, ma axad lagu tuurayo, fi nnaari lagu tuurayo ayaa khayrun fiican, aman ya'tii, yacni aman yulxidu khayru, saasoo kale ka dhiganta. Maxaa yeelay mulxidku waa midka naarta lagu tuurayo weeyaan. Marka ma axad ilxaad samaynayo oo naarta lagu tuurayaa khayr badan, aman ya'tii, mise axad imaan doona, aaminan xaal uu yahay? Marka muqtadal qowlku wuxuu ahaan lahaa in la yidhaahdo afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man yadkhulu ljannata? Ma waxaa khayr badan axad naarta lagu tuurayo mise mid jannada gelaya? Yaa khayr badan? Sidaas inuu Ilaahay yidhaahdo ayuu ahaa muqtadal qowlku, saasuu ahaa. Maxaa looga leexday oo aaminan loo yidhi? Waxaa loo yidhi waxaa dhici karaysa qofi inuu jannada galo laakiin uusan imaanin qiyaamaha isagoo aamin ah. Waa dhacaysa isagoo aamina uusan imaanin oo jannadaa gelitaankeeda ay naari kaga horrayso oo xisaab adagi kaga horrayso oo walwaliyo walbahaaru kaga horreeyo dembigiisa darti, haddana uu jannada ku dambeeyo baa dhici karaysa. Kaas marka lama soo hadal qaadin, ee waxaa la soo hadal qaaday mid qiyaamaha yimid asagoon xisaab adagna ka baqaynin, naarna ka baqaynin oo aan arkaynin. Saasa aaminan loo yidhi. Aaminan xaal uu yahay mid nabad qaba oo walwal iyo walbahaar iyo naar ka aamin ah yowma alqiyaamati. Icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, waa tahdiid. Innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa uu ku yahay basiir. Ina aladiina kuwa kafaruu ku gaaloobaya bidikri ku gaaloobay, kuwa Qur'aanka ku gaaloobay. Dikrigu waa Qur'aanka. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka asmaada Qur'aanka waxaa ka mid ah addikru, xus Ilaahay. Wax Ilaahay lagu xusana waa kan ugu sarreeya. Ilaahay buuna dadka xasuusiyaa. Lamaa jaa'ahum.
Marka qur-aankaasi u yimid bay ku gaaloobeen. Nujaaziihim, kuwaas annaga abaalmarinay. Wainahu ilaahayna, wainahu qur'aankuna la kitaabun uu yahay, xaal uu qur'aankaasi yahay. Wowdu waa xaaliya. Kuwa qur'aanka ku gaaloobay xaal qur'aankaasi uu yahay la kitaabun uu yahay, kitaabkoo casiizun, mid cisadiisu ay badan tahay, kitaabka oo laa ya'tiihi uusan uga imaanaynin albaatilu, bimacnaa altakdiibu, wax beeniya, min bayni yadayhi, kitaabadii ka horreeyey, walaa min khalfihi, nebi ka dambeeyey iyo kitaab ka dambeeya midna uusan uga imaanin. Tanziilun, tanziilkaasi waa khabar labaad ee inna u sugnaaday fii qowlihi innahu la kitaabun buu ahaaday, tanziilun buu ahaaday baad leedahay. Tanziilkoo min xakiimin ka ahaaday alla xikmad badan, xamiidin oo la mahdiyo. Maa yuqaalu lak, lagu dhihi maayo adiga Nebi Maxamedihi, min atakdiibi beenin, ilaa mila maa qad qiila, wixii la yidhi wax la mida mooyaane, lirusuli lagu yidhi, min qablika, xaal ay kaa horreeyeen. Fasbir, dulqaado, maxaa yeelay ina rabbaka laduu makfiratin buu ahaaday, waduu ciqaabin buu ahaaday, cadaab mid u saaxiiba, aliim oo gaalada xanuujinay. Walow jacalnaahu, dikrigaas iyo qur'aanka haddaan ka yeeli lahay qur'aanan, haddaan ka yeelno kula akhrinayo, haddana acjamiyan, aan carabi ahayne cajami, cajami loo nisbeeyey, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen kuwan reer Maka iyo kuwa ku hareeraysanee carabeed, waxay dhihi lahaayeen: lowlaa Fussilat, hallaa Fussilat, maa la bayaaniyo oo la caddeeyo, aayaatuhu maa la caddeeyo, xataa nafhamaha. Ilan luuqaddii carbeedba ma ahayn, luuqad kaloo aanan garanaynin buu ku soo degaye, maa naloo bayaaniyo oo naloo caddeeyo, bal aan fahanay ee saasay dhihi lahaayeen. Marka in qur-aanka la bayaaniyo oo la caddeeyo oo dadka cajamtaa loo bayaaniyo oo loo caddeeyo weeyaan. Qofkii aan qur-aanku u caddayn oo inuu macnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo tarjamadiisa u raadiyaa. Jahli ka foolxun lama arko, aljahlu bilqur'aan. Saasay odhan lahaayeen. Acjamiyun ay aqur'aanun, qur'aan miyaa, qur'aanka oo acjamiyun loo nisbeeyey, cajami loo nisbeeyey oo aan carabi ahayn? Wa nebiyu, nebi miyaa, nebiga oo carabiyun carabi ah? Istifhaamu inkaar weeye oo minhum ka ahaaday, su'aal diidmo weeyaan oo ay leeyihiin nebi carabi ah iyo qur'aan cajami ah see isku qaadanaya ay leeyihiin, saasay dhihi lahaayeen. Markii carabi looga soo dhigayna waa beeniyey. Qul huwa, dikrigu, liladiina xaaluu u sugnaaday aamanuu rumeeyey, hudan buu ahaaday, khabarkii wey, min adalaalati buu hanuun ka yahay, wa shifaaun buu ka yahay, daawo iyo caafimaad buu ka yahay, min aljahli buu ka yahay. Waaladiina laa yu'minuuna, kuwaan rumaynaynin, fii aadaanihim waxaa ahaaday waqrun baa ahaaday. Marka waladiina oo mubtadaa, khabarkeedu waa jumlada fii aadaanihim waqrun. Fii aadaanihim waa khabar taqadumay, waqrunna waa mubtada mu'akhara wey. Hiqalun baa ahaaday oo falaa yasmacuunahu, ma maqlayaan. Wa huwa qur'aankuna calayhim xaal korkooda uu yahay caman, waa indhola'aan. Waxaa loola jeedaa ayagaa ka indhabeelay qur'aanka. Ulaa'ika kuwaasi yunaaduuna waa looga yeerayaa oo looga dhawaaqayaa, min makaanin baa looga dhawaaqayaa, meel baa looga yeerayaa, baciid. Qofka aan hadalkaaga fahmaynin baa waxaa la yidhaahdaa meel fog baa lagaaga yeerayaa, walle balaayaa ku wadato oo meel fog baa lagaaga yeerayaa. Kuwana waa sidoo kaleto weeyaan. Macnaha qof meel fog looga dhawaaqayo, dhawaaqiina aan maqlaynin, hadalka loogu yeerayana aan fahmaynin oo kale bay u dhigmaan kuwaan ayaga. Waa cadamu samci walfahm baasaa loo yidhi. Min makaanin baciid baa looga yeerayaa. Hum ayagu kalmunaadaa bay ahaadeen mid looga dhawaaqayo min makaanin baciid oo laa yasmacu aan maqlaynin, walaa yafhamu aan fahmaynin.
Maa yunaadaa bih. Marka wahuwa calayhim caman, ay alqur'aanu calayhim duu caman, qur'aanku korkooda indhala'aan mid u saaxiib ayuu ku yahay, ay camiyat quluubuhum canhu, qalbiyadoodiibaa qur'aanka ka indhabeelay weeye. Ilaahay qur'aanka nagama indhabeeliyo. Allahuma nawir quluubana binuuri alqur'aan wazayinna biziinati aliimaan wajcalna min muhtadiina dawi liimaan, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.